Kulligeen oo dhan waxaynu nahay qoys baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan iyo isku culture baynu nahay. Innagoo sidaasaynu haddana islaynay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ummaddeennii meel isugu keenno oo dib u heshiisiin u samayno oo inta laysa saabaxo wixii la soo dhaafay layska ilaawo. Walaalayaal, waxaynu soo marray 14 sannadood oo burbur, dagaal, dhiig daata, qaxooti iyo shidda aynu ku jirray. Muddadaa dheer wixii ina gaaray waa ogsoonnahay, waana ka xunnahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tagtadaayo timaadda u tooghay. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalka ka fakerro, mustaqbalka Soomaaliya iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaynu ka fakerraa loo baahan yahay. Haddaynu baarlamaankiina doorannay, madaxdiisiina doorannay, madaxweynena doorannay, shirkii weli inooma dhammaanoo dhismihii inooma dhammaane, hawl badan baa inoo harsan. Waxaa inoo harsan inaynu xukuumaddii dhisnaa, laamihii kale oo dawladdana inaynu dhisnaa inoo dhiman. Markaynu dhisnana waxaan u malaynayaa hawltii hore ka culus oo runtii loo baahan yahay inaynu dawlad iyo baarlamaan iyo shacab isugu tagno si aan Soomaaliya u soo celinno qarannimadii ka burburtay iyo sharafteedii baa ina hortaal. Waxaynu wada ogsoonnahay in loo baahan yahay inaynu qarankeenii dib u soo dhisno. Howlaha ina hor yaalna waxa ugu horreeya waa dhismaha qaranka heerka ugu sarreeya oo baarlamaanka ah ilaa meesha ugu hoosaysa oo ah gobollada iyo degmooyinka iyo dowlad goboleedyada dhisan iyo kuwa dhismi doona inaynu dhammaystirro yaa loo baahan yahay. Waayo qaranku wuxuu u baahan yahay madaxdii hoggaamin lahayd muddada kumeelgaarka ah ee 5ta sannadood ah in la dhisaa. Waxaana inala gudboon si aynu wakhtiga adag uga gudubno xukuumadda aynu dhisaynaa inay noqoto mid karti leh oo fulin karta dhibaatooyinka badan oo Soomaaliya hor ee haysta Sidii looga gudbi lahaa fulin karta baa loo baahan yahay inaynu dhisno. Waxaa loo baahan yahay inaynu Jamhuuriyaddii Soomaaliya midnimadeedii soo celinno. Waxaa loo baahan yahay inaynu nabad horseedno. Hadde waxaa la yidhaahdaa fulay xanti ma mooga. Dadkiinna badan ee kor fadhiya ee Soomaaliyeed waa ogahay waxay ugu xamataan oo anigu waa ogahay oo waa la socdaa. Waxaad ii taqaaniin aana marka anigu idiin sheegee, waxaad ii taqaaniin nin dagaal. Runtay ma tahay horta mise anigaa mooday inay sidaa tahay? Maanta wixii laga bilaabo, awal waxaan ahaaba, maanta wixii laga bilaabo waxaad iigu talagelaysaa nin nabadeed, nin nabadeed oo diyaar u ah inuu ummadda Soomaaliyeed intay isa saabaxdo, anigaad horta isaabaxaysaan dhammaantiina, intay isa saabaxdo inuu meel isugu keeno, qarannimadeediina dib u soo yagleelo oo horseed idinku noqdaad iigu talagelaysaan. Mar haddaynu hawshaas gelayno, waxaan jeclahay inaan dul maro dhibaatooyinka culus oo ina hor yaal ee loo baahan yahay inaynu si degdega wax uga qabanno. Dhibaatada ugu culus ee ina hor taal waxaa weeye waa amni darro iyo nabadgelyo la'aan. Waxaana loo baahan yahay waddanka inaynu nabad ku soo celinno oo aynu runtii qof waliba naftiisa uu ku tala galo inuu nabad ku seexanayo, isaga oo dadka kale walaalihiisa gacmaha haystana inuu mustaqbilkiisa iyo mustaqbilka ummaddeenna wax ka dhisi doono. Amniga aynu u baahan nahay wuxuu u baahan yahay oo aan jeclahay inaan ogeysiiyo dalalka IGAD iyo dalalka kale ee AU iyo adduun weynahaba inaynu u baahan nahay saynu nabadda u xasilinno oo hubka isaga dhigno oo inta isa saabaxno gacmaha isu qabsanno, midnimadii iyo jiritaankii ummaddana u soo noolayno. Waxaynu u baahan nahay ciidan AU iyo ciddii kaleoo diyaar inoqola'a ay inoo keenaan ee amnigayna la ilaaliyo. Waxaan kale u baahan nahay IGAD iyo AU iyo Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee aynu ka tirsannahay sida Arab Liiga inay inoo suurageliyaan inaynu dib u dhisno ciidan amni ee Soomaaliyeed oo nabadda hanan kara oo ah ka kooban boolis iyo military, ciidankaas oo ciidanka kale ee aynu adduun weynaha ka sugayno ay iskaashan doonaan, hubkana ayna ka dhigi doonaan, waayo danteennaa ku jirta, dantu waxay ku jirtana waa lagu tallaabsadaa ee lagama baqo. Waxaan kaloo u baahannahay si nabad loo helo, hubka dhigistiisu keligeed waafi maaha. Waxaynu ognahay dalkeennu wax badan inuu qasnaa, dad badan oo qas ka shaqeeya inay jiraanna waa ognahay. Anuu aan haatan qof shakhsiya waxba ka sheegayn, laakiin biladii aad qarsataa waa ku dishaa baa la yidhi oo waa ku qarsataaye, runta inaynu sheegna weeye, dad shiddo ka shaqeeyaa dalka jooga. Waxaynu u baahannahay wixii nabadgelyadeenna waxyeelaya, magacay doonaan ha yeesheene, inaynu ka hor tagno, oo haddii aan walaalayaalow nadaayaan leenahay haddayna dayn waayaan inaynu iska qabannaa, waayo jiritaankeenna khatar gelaya haddaynaan iska qabanno. Markaynu nabadgelyada ka shaqaynayno, waxa muhiimka ah oo hubka dhigista la yidhaahdo, dee hubka dad baa watay, dadkii watay oo hubka haystay waxay u badnaayeen maleeshiya, qolyo kalena waa jiraan, magacooda haatan halka ka sheegi mayee, oo iyagu laftigooda sidii urura u dhisan. Waxaa loo baahan yahay hubka markii laga dhigo, iyaga laftigoodu Soomaali bay ka dhasheen oo Soomaali weeye, inaan suuqa lagu sii dayn ee in shaqada markii hubkii ay iska dhigaan In dhaqan celin loo sameeyo, la jiheeyo, camal ay ku shaqaystaan la baro, bulshada ay ka mid noqdaan. Markaan ka hadlo arrinta la xidhiirta dib u heshiisiinta, waxaynu u baahannahay, walaalayaal, dagaalkaynu soo marray ee sokeeye. Anigu wax badan baan dagaal ku jiray. Markaan maanta runta caddeeyo, dagaalka hubaysan raggii bilaabay madax baanu ahaa. 25 sano ka hor jabhaddii ugu horraysay oo hubka qaaday baan madax u ahaa. Xabbadi waxay tahay waa aqaan, xabbadi waxay tahay ninkii og oo dagaal yaqaan baana nabadda qadariya oo macaankeeda yaqaan. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhaahdaa nabadii wiil bay cuntaaye wiil kuma dhasho. Waxaa loo baahan yahay inaynu nabadda u guntanno. Dadweynaheenna Soomaaliyeedee islaayey ayaan darro isagoo walaala ah oo isku reer ah. Anigu haatan qaran odhan maye eh, kulligeen oo dhan waxaynu nahay qoys baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan iyo isku kaljar baynu nahay. Innagoo sidaasaynu haddana islaynay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ummaddeennii meel isugu keenno oo dib u heshiisiin u samayno oo inta laysa saabaxo wixii la soo dhaafay layska ilaawo, sida gobolaan ka imid laga yidhaahdana wixii horay u dhacay xaladhalay in laga noqdo. Waxay la tahay dhammaanteen waa ognahay midnimada Soomaaliya inay inoo tahay shii lama huraana oo muqaddis ah. Marka dib u heshiisiinta haddee waxaan ku darayaa walaalaheen waqooyiga Soomaaliya oo iyagu la baxay Somaliland, dad walaalaheena weeye, dad runtii aan aad kolley anigu nin baan ahay, idinkana waa filayaa aan uga xanuunsanayo wixii dhibaato horey u gaaray weeye. Waxaa loo baahan yahay dawladdu markii xukuumaddu markii la dhiso wadaxaajood nabadeed iyo sidii loo soo celin lahaa midnada ummadda Soomaaliyeed in lagu soo dabaalo arrintooda. Waana xaaraan, mana suuro gelayso xabbad dambe inaynu ridno aan xabbad ula tagno oo la dagaalanno walaalaheen. Walaalayaal, dalkeennu waa burburay. Waxaan odhan karaa wax caawa ka nooli ma jiraan. Wixii infrastructure ahaa iyo wixii magaalooyin ahaa iyo waxaynu horay u qabannay oo ku soo tacabnay iyo wixii ilo dhaqaale ahaa waa burbureen. Waxaynu u guntanaynaa inaynu dibudhis inaynu gallo muddo dheer ina ka qaadan doono, waayo dalku waxba kuma noola, laakiin inaynu dibudhis gallo lama huraan weeye. Haddii kale qarannimadeennu taabagal noqon mayso. Arrimaha aan kor ka sheegay oo ah dhismaha qaranka, oo ah arrimaha amniga, oo ah arrimaha dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska, inoo socon mayaan oo dawladdaynu dhisannaa keligeed kuma filla. Waxaan markaa sidaa darteed rajaynaynaa adduun weynaha oo dhammi inuu inoo soo gurmado oo gacan buuxda ina siiyo sidii aynu Jamhuuriyadda Soomaaliya uga dhigi lahayn waxay ahaan jirtay jamhuuriyad xora, gobolkan wax ka deggan, walaalaha kale ee gobolka inala deggannaa iyadoo la siman wax la qabsata, ay wada shaqeeyaan, isna kaashadaan. Soomaaliya intay xorrada u noqotay, intay xor noqotay, anigu hanaqaad baan ahayo waa joogay. Haatan nin yar maahi, 44 sano ka hor waa joogay oo sarkaal ciidamada ahaan ahaa. 44-taa sano gudahooda waxa ka dhacay gobolkeenna waa ka warqabaa. Waxaan rajaynayaa gobolkaani xasilooni waarta inuu helaa, inuu gacmaha isqabsadaa, inaan walaalaha kale aynu deriska nahay ee gobolkaynala jooga innagoo mid ah ka wada shaqaynaa mustaqbalka gobolka iyo amniga adduun weynaha intaba. Waxaan jeclahay haddaad ii saabaxdaan inaan ku celiyo waxaan hore u yidhi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadalka haddaad doonayso in la fahmo ama waa lagu dheeraystaa Amba waa lagu celceliyaa. Waxaan jeclahay inaan dalalka Afrika iyo adduun weynaha oo dhan anoo wakiil idinka aan codsi u soo jeediyo inay isla keen garab taagaan ciidan amni, dhaqaale dawladda ku shaqayso iyo aqoonsi diblomaatiga. Ilaa haddaan layna aqoonsanayn, markaa sidii waxaan jirin oo kalaynu nahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa codsiga ah: wixii maanta ka bilowda, walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa qarankeenii inaynu dib u dhisnaa. Qarankuna wuxuu inoo dhismayaa dawladda aynu haatan dhisayno, yagleelayno. Dadweynuhu hadduu la shaqeeyo oo inta hubka iska tiiriyo, iska dhigo, gacan buuxda ku siiyo waxqabadkii dawladda si dalka aynu uga sabata bixinno burburka iyo dhibaatada. Waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilowdaan waxaad hore u soo marteen, wixii idinkala gaaray. Waxaanan rajaynayaa dhammaanteen inaynu innagoo wada soconna aynu soo afjarraa dhibaatada ina ka dhex dhacday ee muddo dheer jirtay. Waxaan xusuusnahay hadda anoo xabsi fadhiya heesaan dhegaysan jiri, anoo xabsi fadhiya heesaan dhegaysan jiray. Fannaaniintii Raadiyo Muqdisho waxay odhan jireen dumar iyo ragba ina soo dareershay odhan jireen. Marka aan u dareerno nabad, walaalnimo, saabaxaad iyo qarannimadii Soomaaliyeed sidaynu u soo noolayn lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waxaan filayaa berri waa soon. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, waana mahadsantihin.
Si aad ula socotid mar walba muuqaalada cusub ee soo socda, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo.